Dowladda Maraykanka ayaa joojisay dhammaanba deeqiya ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kaalmada ciidamada militariga. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegay in deeqahaasi ay galeen musuq maasuq. Sidoo kale waxaa maanta xidhmay dekedda magaalada Muqdisho, taasi oo joojisay gebi ahaanba shaqada kadib markii lagu soo kordhiyey cashuuro dheeraada. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa dhammaanba xogaha ku saabsan taageerada dowladda Maraykanku ay ka joojisay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay joojisay gargaarka ay siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sababo Maraykanku uu ku sheegay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Maraykanka ayaa ciidamada militariga ee Soomaaliya ku taageeri jiray gargaar kala duwan sida cuntada, shidaalka, hubka iyo agabyo kale. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in joojinta gargaarka loo sameeyey si loo hubiyo gargaarka Maraykanku siiyo Soomaaliya in si qaldan loo isticmaalo. Ma doonayno inaan bixinno taageero aan shaqaynayn. Soomaaliya waxa aan ka taageernaa la dagaalanka argagixisada. Sidaas oo ay tahay, waxa shaki galay taageerada Maraykanku siiyo ciidamada Soomaaliya. Tallabadanna waxaa loo qaaday in la hubiyo, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, kisha ciidamada militariga ayaa awoodi waayey inay si habboon u bixiyaan maba u qalabeeyaan askartooda, taasina ay sababtay in Maraykanku uu la laabto gargaarka uu siiyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa Soomaaliya u soo diray 9 sirdoon bilihii lasoo dhaafay si ay u hubiyaan dhammaanba gargaarada kala duwan ee dowladda Maraykanku halkaasi soo gaadhsiiso, xilli lasoo warinayo in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday dhammaanba taageerada Maraykanka ee Soomaaliya.